Joogtaan dunida dacaladeeda Soomaaliyay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala wararkii ugu dambeeyey guulaha Somalilandu ay gaadhay iyo jabka ku dhacay kacaankii iyo nacabka maanta soo cusboonaaday, iyo weliba sharaxaado kaloo fara badan aan siinayo, iyo heshiiska ay wada galeen oo gebagaba imika saacadaha soo socda aad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Ninkii la odhan jiray Cornel Caare iyo Somaliland, maasha Allah, iyo si dhaqanka ka baxsan iyo Soomaalinimada 10 askari oo ka hadhay Caare oo meeshaa kaga hadhay iyo meeshuu fadhiyey oo kabii lagala baxay dharkii. Warar badan baan idin hayaa maasha Allah, iyo Farmaajo oo ka daba imanaya buluushta maalin dhow 30 sano kadibna halkiisii kusoo noqonaya 30 sano kadib. Warar badan baan idin hayaa. Horta intan yar ha idin dhammaato maasha Allah, waayo anu dadka iminka wax fara badan umaba joojiyeyba dad fara badan, waayo buluushtu waxyaaba ay ku guulaysatay baa jirto oo maca reer Somaliland ay kaga guulaysanayso. Buluushtu waa fayr Soomaali lagu soo dhex tuuray. Idinka idin taala reer Somaliland macaladaa buluushta saas leedan buluushta ugu jawaaba xadkaba ka baxaysan mararka qaar. Buluushta Muqdisho ma laha. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Muqdisho iyagaa ku xaaray calanka, iyagaa ku xaaray buluushtu. Buluushtu waa fayrus, waa buro fayrus oo Soomaali ku dhex taalla. Marka waxyaabaha qaar anagu kolley kale aragti baynu ku nahay, hadhow baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalinimaduna qof maaha, qabiilna maaha, kacaankana maaha, qabyaaladan iyo qurunkana maaha. Reerkana wadan keligaba haddaan doono weligay barnaamijyada iska wadanaya macaa sheergaraynina, waayo aragtidiinii baa dadkiina social media ku jirta wada foorarta oo hooseysaba. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Muqdisho waxay ahayd Italy bay ahayd, Hargeysana waxay ahayd xaggan Somaliland bay u ahayd, Somaliland British Protectorate ayaa caasimadu ahayd, sida Jijigaba ay tahay. Marka waxbaa saas ku soo dhex maray Muqdisho xaaraan ahoo Soomaalida ku xaaraana inteydaan isaydna fahmi karin. Kuwa Muqdisho joogaana caqligoodu yaro foorraa, iyaga waxa lagu quflay Soomaalinimo. Soomaalinimadu maaha qabiilka Farmaajo iyo sheega waxaan ay wadaan maaha. Waad ku daalaysaa dadkan iyo haddaad taa wax u sheeg, macallimiin fara badan bay u baahan. Aniga qura waxba kama qaban karo. Runtaa laga garaabaa. Sidii caadada ahayd liintayda aad ku mashquulaan buluushta. Buluusha Ilaahay waxaa idin siiyo, dhulna ma haystaan, waxna ma haystaan. Aaski midnimo ku salaamaya. Godubu maalay xitaa buluushta labiskaanu barnay, waxba ma jiidina dad yow. Buluushta wax jira ma ahayn, waa xaasnimo, xaasnimay ka shaqeeyaan. Qolaha hortooda ku xidhan xitaa tayga ku xidhan mise aniga buluushta waxay iga dhigaysaan odhaysaan Muqdisho miyaga waxba kaa buluush waa ilma buluush haystaa iga dhamaatay maasha Allah. Buluushtu waxaan islahaa macal dee waxaan aad bartid xitaa sida loo xaragooda iyo sida tayga loo xidho iyo ilaan waa intii masaajidadu ka buuxsameen iyo markaan le masaajidada ka buuxsamay. Horta marka Ilaahay taloma Qur-aankay ku jirtay mise dadku markay leeyihin laangaab oo dhan waa la cadaabaya, waa run. Waayo in allaale intii yaryarayd ee wada xanuunsanaysay oo dhan ee dhirta saarnayd, waayo dhirtan aan kule dhirtay saaran yihin Facebookyada iyo lifefkay saaran yihin gebigoodaba dhirtaynu dirnay. Reer Somaliland mid baan la yaabanay, waan idin canaananaya wallahi inaan sida buluushta idin buufin idinkana, waayo waxaa tihiin dadkii midnimada sameeyey ee haddana laga gardarnaaday.
Ee midnimadii dumiyey gebigeediiba, ee dowladnimo sameeyey, ee maantana bannaankaa u baxay, ee laga wada daba qaylinayo, ee lagu wada dayanayo. Markaa inaad tidhaahdaan buluush aad wax ka soo qaadaan, aniga liidnimay igu tahay. Waxba xitaa anu dadka yidhaahdaa waana la dilay, waana no. War adigaa dilay oo baabiyey oo qaxoonti ka dhigay oo dibadda u soo saaray, oo 30 years bay maanta qaxoonti yihiin. 30 sanoo kalena waan ugu daray. One more 30 years oma, another 30 years more qaxoonti bay ahaanayaan. Ninka la yidhaahdo Farmaajo wuu ka daba imanaya. Waan idin bushaarinayaa buluushay, Farmaajo wuxuu idinkaga daba imanayaa bartaad joogtaan. Baasaboorka Maraykankana waa uu iska sitaa oona uu iska dhigi kari laaya. Waxooduna waa dad gebigooduba af bay hadal bay hayaan. Xaggee bay dowladdu ka jirtaa? Dowladdu xaggee joogtaa? Xaggee bay wax ka taliyaan? Waa zero, less than zero. Markaa hala mid noqonina. Anigu maanta waxaan diiday waxba. Anagu kolley iyo kolley qofku isaga aragtidiisa leh, laakiin iyo ciyaalkeennan maanta social mediaha ku jira aragtidoodu way gaabanta. Muqdisho ha isku qaadina. Muqdisho waa magaalo iyagu baabiyeen, waa magaalo iyagu dulmi ka sameeyeen, waa magaalo ay ku xoqdaan buluushtu. Waa iyagu bal magaalo ay leeyihiin sheega oo caadi u dhisan oo jirta oo meeliba ma jirtaba. Buluushtu had xumaantooday kaaga dhigayaan dahab, meel laba ma haystaanba. Waayo buluush waa buluush, waa wixii aynu saa u qabqabanay. Maanta warqaday la wareegayaan oo marba meel geynayaan. Warqadan dowladday ka naga qabo, Somalilandtana naga qabo, been so iyagoo hubsitaan ku nidhi saa dhagdhag ugu ciyaarno. Macalisaaqa qaarra soo raacan. Maxaa ka hadlaysaan? Miyaynaan lahayn nimankii lahaa ninka waddada dheer wanaag ku marow wadaamo goobaa wadkaa yaal? Annaga iyo buluushta isu kala daaya. Xitaa kuwiina reer Sheekh Isxaaq ee buluushta waxaa ka hadlay ee meelaha qaar buluush ka hadlaya, raggii dagaalamay baa jooga, raggii dhulka lahaa baa jooga. Waanu noolnahay. Waxaan yar yar bal iminka tusaale ahaan labadan ay wataan ee buluushtan Xamar fadhida ee Farmaajahan faqashta ahaan jirayna Siyaad Barre uu wato, bal dhegaysta hadalladay ku hadleen. Anigaa lahaa kelmadahan ay adeegsanayaan oo dhan. Kan yara iminka dhidarka ee habrahooda u sheekeeya, wari wuxuu yidhaahdaa qufac miskiin buu soo qoray. Anig qufac miskiin yaa lahaa? Ninkii la odhan jiray Cumar Cagaweyne, Allaha u naxariistee, oo nin Habar Jeclaa oo reer Yuusuf oo reer Daahira ayaa lahaa, oo iyadoo jabhaddii lagu jiro ayaa mid yara doqon doqona dee, ilan weligeenba qufac miskiinkaa waynu lahayn, sida kuwa iminka bari bari oo kale iyo meelaha, ayaa iyadoo lagu jiro dhufays oo faqashtii dee lala dagaalamayo ayuu waa yara baqanaya, soo kale saasuu yara qof naga daa qufac miskiinka uhu dhe maada naga daa qufac miskiinka. Haddayna soo weeraraan maxay micnaha ay samaynayaan? Waa maxay qufac miskiinkayga isagoo soo qoraya baan arkay. Waxaan arkay niicdii anigu aan u bixiyey dadkan oo aan uu soo qorayaan arkay. Aragtidan uu soo yidhaahdo iftiiminta xaqiiqooyinka anigaa lahaa gebigeeda, waayo tintiinaan beeray. Kan kale ee isaguna meshaa ee oromkaa ee la yidhaahdo ee Bujubaja, Bujubaja anigaa u bixiyey. Waxaan dee dadkooda markay u sheekeynayaan bay Facebook iyo live, ilan waa reere iska dhan oo live iyo Facebook jooge, maasay liveka iyo Facebook iyo dowladu yaqaanaano kusoo ururayaan. Waxaas wuxuu ka sheekeyn jiray isaguna kuwii midnimo qaran, isagoo gurum garan buu ahaa. Geela naagtiisa waa ta caanaha laga liso, sidii kii beri BBC ka soo hadli jiray ee jug soo dhacay oo kale, waxaasoo kale ahaa. Berigu lifekiisii ugu horreeyay bal daawada Soomaaliga xitaa nothing buu ka ahaa. Si wuxuu ku celin jiray kuwii midnimo qaran, midnimo qaran, dowladdu way kasoo horjeesteen. Wa midnimo qaran kale miyay jirtay? Anigu ahaa midnimo qaran, midnimo qaran. Bal maanta waxay ka hadlaan bisaduu jiirka way cunaan iyo ma cunaan. Maya, bisad anaa idin sheegana haddaba, bisadaha Yurub jooga iyo jiirarka Yurub jooga ismama cunaana, waa close friends, waaba saaxiibaba. Maxay ka hadli karaan? Baroor waa dad xabaal dul taagan oo ka hadlaya un beribaa dawla bar calaalkii aad isaba kooli jiroo kale, beribaa dawladii dhacday. Xaggaad haysataan? Meeshan aad ka talisaan waa meelma? Muqdishona dad baa degan oo aad baabiisaan oo maalin kastaba khiyaamaysaan. Annagaa idinka qabanay, dadkii dadka idin baray baanu nahay. Markaa niyow ciyaalow, idinkuna magaca reer Sheekh Isxaaqa naga dilina. Ciyaalkiinan yaryar ee iska odhanaya iminka maanta ninkaa fanaanka, walahi waan ka cadhooday, waayo buluush baa la dagaalantay. Annagu waanu fahansanay siyaasadda buluushta kula dagaalantay. Buluushtu way isu wada socotaa. Magaca Isaaqay birlabtaabay ka xanaaqaan, birlab cuqudad iyo xanuun bay qabaan buluushtu idhaahda Isaaq, waayo Isaaqu waa kuwii qaawiyey Ee kaamamka qaxoontiga u diray, ee maanta ay wada qaxoontiga 30-ka sano yihiin, ee 30 sano oo dambena qaxoonti u diray. Markaa nimankaasu saasay kugula dagaalameen. Siyaasadda fahanoo dadkan Hawiye ee Ilaahay dee halkaa buluushiya balaashta u soo diray, ee maalinba buluushiya balaashta iyagoo khiyaamadooda garan karila ayay Muqdishona ka dhooqeeyaan. Oo waxa wax qarxiya waa iyaga, kuwa mashaakilka wadaa waa iyaga, kuwa Soomaalinimo dilay waa iyaga. Wax kala barta, walaalayaal, billahi calaykum. Intaas waa canaan dhalinyarada reer Somaliland aan ku canaananayo. Xitaa buluushta idinkaa daawada oo aad soconaysaan maxa bahdila, dee waxana way bahdilayin, dadna wada dad maahee. Dallada habeenkiiyo dambas buu huwanayay, soonigii rag kala diray, soo kuwii wada socday. Maxaa aniga igu kala qaqaadaysan? Ma reer baa ka hadhay? Faqash maanay wada faqash ahayn? Miyaan Daaro oo dhan soo wada raacin? Miyaan macal Hawiye soo raacin? Miyaan xitaa Dirkan maanta hadlayaa soo raacin? Miyaanay dhammaantood soo wada raacin? Miyaanan odhan xitaa ku soo dar waxaad haysidba? Bad daruuran baan ahe, bad daruuran baanoo laygama dabaashee. Ninka doonideydii kala dagaalkiisow, anba doonidaadii kala degay hankaygii. Bilaa taariikh baa tin, taariikhdii ma haysaan. Waxaan waynu karbaashnay, waxaynu ka dhignay mamlakad bay rabeen inay Soomaali ka samaystaan oo waxna ma qiraan, garawshiya ma laha. Rag baynu nahay ku dagaalamay, maantana deegaankeenni iyo dhulkeennii waynu haysanaa. Waxaanay wadaana waa been iyo brobagando, wax dowlad laahdo baan ka jirin. Wax allaale wax ka jirta koonfur waa zero. Xagee buu xukumaa Somaliland? Barwaaqa ka jirta, nidaam baa ka jira, alxamdulillah. Dadkii dalkii joogay maba ogaba intaasoo kambani oo qaar caanaha samaynayaan, qaar digaagga samaynayaan, qaar dharka samaynayaan, jaamacadaha intaasoo kunoo jaamacadood, nabadgelyada baddayaa leh, hawadaasa la iskaga jiraa oo waa idinka arkay oo nabadgelyade gulyo gobonimo. Dareesha Isxaaq alla hadaayo, cadowgooduna ha jabo. Annaga ninka naxaasidee wax naga qaad. Ilaahay baa majoritiga Somaliland naga dhigay, midnimadana annagaa keenay. Annagaa markii dambena inta aad saas oo kale isma qabtaan labadooda, wallahi xataa isma qabtaan. Maxaa galeen? No, innaga waynu isqabanaa. Waa taasoo maanta Muuse Bixi kuwa ugu mucaaradka ugu badan waa reer Sheekh Isxaaq. Isagana waan usoo noqon doonaa. Dagaal cir iyo dhulo baa ku socda oo dibad iyo gudaaba. Iyagu waaryaa waxay kaaga dhigayaan meel aan waxba jirin bay beerihii jannada kaaga dhigayaan. War halkuu ka taliyaa? 3 sanoo dalka joogay. Hadduu Soomaali saxa uu yahay oo uu dowladnimo garanayo, ninka la yidhaahdo Donald Trump ee madaxweynaha Maraykanka, afar hablood oo Congresska Maraykanka ku jira oo dalal ka soo jeeda, foreign countries aan ahayn, dee kolley dalalka ka qaateen citizenkooda, laakiin originkooda ah dalal kale, afarta dumarba waxbuu ka sheegay. Laakiin inanta Ilhaan la yidhaahdo iyadoo qura kumuu koobnaan. Wuxuu yihi dalkaad ka soo jeedaa waa dal liita oo dawarsada oo aan dowlad lahayn oo nothing ah. Wuu og yahay ninka la yidhaahdo Donald Trump inuu Farmaajo yahay American citizen oo baasaboor Maraykanist. Waayo buu uga gelgelin kari waayo? Dee kama gelgelan karo. Markaan kule wuu soo noqonayaa, soo dhaweeya bulushay. Anigu waan idin bushaareynayaa bulushay, waxaan idinku bushaareynayaa 30 sano oo dambe oo qaxoontiya bushaaro iyo Farmaajo idinka daba imanaya. Waayo muxuu uga hadli kari waayey? Ilan wuxuunbaa u furane koluu dhaa xitaa waan ka xunnahay kelmaddaa uu dalkayaga kusoo qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaa le madaxweyne Donald Trumpka Maraykanka ma isagaa odhan kara? Maad aragtaan muxuu odhan waayey? Bal isweydiiya. Soomaali soo maanta isagu madaxweyne ma sheeganayo oo madaxweyne aanu ahay ma laha. Waay buu one word uga odhan kari waaye? Nothing. Marka intaa halkaa eego oo idinku ha isku dhex mashquulina, waayo adigoo wax haysta mid nothing ah haddaad idin mashquuliyo, dee waa ceeb calayk, bilaahi calaykum. Annagana energygun baad naga luminaysaan oo waxaanan idiin sheegaynaa. Wuxuu yihi waaryaa dalxiisow, hadalkaygu daaftii miyuu dacalka kaa maray? Hadalkana idinkula hadlaya ma daaf buu idinka? War meeshan dowladi ma jirto. Meeshan kacaankii oo cadhaysan iyo ina Siyaad Barre oo casharadii hore akhrisanaya oo soo lugo'ay oo siyaasaddana kaga soo booday, xitaa jambi kagamuu soo boodin. Gaadhiga marka la korayo sallaan baa laga koraa ama dhigahaa la qabsataa, bartaasaa laga koraa. Isagu gaadhigaba halka hore ka soo korayba, halka hore berigii, halkii berigii hore Siyaad Barre saarnaan jiray ayuu sudhi halkii kasii dhaqaajiba oo halkii meel bay dee jiraysaaba. Gaadhigu waxay u baahan tahay horta marka hore in jiinka loo hagaajiyo, candhada la hagaajiyo, waxaasoo dhan malaa afkaa aad garanaysaan. Iyagu ma garanayaan iminka intan ay ka qaadanayaan, waayo waxaan ku hadlay intay dhegeystaan bay dib u soo qaataan. Waxa ayay halkaas iyagu taageen.
Qodobka labaad aan idiin sheegayo maanta, adhigii horta xoolihii waa naloo furay. Xoolaha dagaal badan baa laga galay. Xukuumaddu uma yaraysan, siyaasiyiinta reer Somaliland uma yaraysan, waa lagaga guulaystay. Markii lagaga guulaystay maxay sameeyeen? Waxay ku leeyihin sanadka dambe ayaa arrinkaasu hirgelaya. Qorshuhuna wuxuu ka yimi nin u ah wasiirka xanaanada xoolaha oo la yidhaahdo Xuseen Maxamuud Sheekh Maxamuud, iyo Puntland buu xitaa laaluush kaga qaatay millions lacag gaadhaysa. Uu ku yihi ariga ka baxaya Soomaali oo dee ama sideedaba ilaa xitaa kan Somali State baa inoo yimaada, wuxuu ka dhoofayaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaana ka soo dhammaynayaa Sacuudiga certificate of health iyo certificate of origin oo ayaan kasoo dhamaynaya. Dhiilna waan la galay, ilan wax cuntay la dagaalamayaan. Arrinkii maxaa haddaba ka dambeeyey? Waxaa idin sheegayaan waa beentood. Wasiirkaasu waxaaba u howlgalo bartaa u tegay inay aragtidoodaasu ay socoto. Somaliland baa ka guulaystay. Waxay kaga guulaysatay hal adayg go-aan ay ka qaadatay, waayo ragnimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xijiyo. Waa kuwaase bal iyagu certificatekooda ha keenaan. Waxaa lagu yihi arigu wuxuu ku soconaya Somaliland. Markay go-aan kaa gaadhay, Sacuudiga iyo nimankii Carbeed ee adhiga xoolaha ka shaqaysanayay waxay dhahan kama maarmayno, dekedan Berberena waa ta ugu istiraatiijisana ugu habboon ee uguna dhow. Sidoo kale xoolahani waa xoolaha aanu uguba fiicanba aan u baahnay, ma aqbali karayno. Waxay yidhaahdeen okay, sanadkan waan ogolnahay. Waa wax meegaa sanadkan Farmaajo isaga sooba noqonayaba? Bal isweydiiyaba. Kan yaraysna uu soo diray aan in dhiig laga qaado u baahan yahay. DNA maha isaaqii saxda ah ama durriyadii maaha, waayo ninkan afkii reerkama ku hadlaya, afka ninkana cadhaysan buu ku hadlaya. Ma wax ka yidhaahdo sida ninka yidhahdo qodax anuu reer Shaqa Saxaaqa halkaa maanta jooga Villa Soomaaliya iyo eriyada ka shaqeeya. Ninka yaree Arab marka la leeyahay waa labka isaaq, waa taas oo kale. Halkaasuu kaga hadlay, wuxuu dhar waxaanad wadaa Farmaajo waa wixii dadka sii kala fogeynayay, maaha wax dad isu soo dhaweynaya. Kaasu ma ilo reerbaa ka xitaa maaree la yidhaahdaa down, isaguna waa dawrsado kale isna habar jecna meesha jooga. Waayo war waxdiida markay jirtaa wax doonkuna meelmariya. Soomaalinimadan anigaa ciyaalkooda xitaa saas ugu dharbaaxiya dhammaantood. Waxay kodhanayaan niic bay ka sheekeynayaan kodhan Soomaali, Soomaali waa isirkayga. Soomaali ma qabiilka Farmaajada la yidhahdaa? Ma qof baa la yidhaahdaa? Ma dowlad baa la yidhaahdaa? Soomaali waa anagaaba Soomaaliga idin baraya, xitaa luuqadda anaaba idin barayba gebigeedaba. Soomaaliba Soomaali baana idinka dhigayba in xitaa ay suba timaado Muqdisho iyo Hargeysa ay waxaana raadinaysaan aad leedihiin dowlad anaa sameeyey gebigeeda midnimadaba. Xagaa idinku midnimada keentay? Markii dambena dayntaydii baan qaato, wanigaa shirkayga kaxaystay. Weligeena saasaan wadanay, intaa kuwaas ku jiraana weligay baana ku noqonay. Anaa maca marka u khaldamayba, waayo garowshyaan laga helin, gar baanay qaadanayn waxba. Tii adhigaan idin dhamaynaya. Xoolihii horta saasay ku soconayaan. Bal isweydiiye oo ilaan Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey kumuu sin dee. Ilaahay buluushkaamuu dhigin, bini aadan buu kaa dhigay, birlab buu kaa dhigay. Buluushtu caqli ma laha, waa nothing. Waa aragtidood waa hebel waa sakhraansan, hebel waxaana xumay, nothing. Intaa ma dhaafto iyo viva dowladaan jirinba oo meel leba ka jirinba. Waxaad isweydiisaa 28 years, 28 sannadood ayaa Somaliland xoolaha laga dhoofinaya Berbera. Sheekadan oo kale hore ma maqli jirtin? The reason, what the reason, maxaa sababta xilligan kusoo beegay? Somaha Farmaajo oo ciilqabaa oo kacaankii uu u diray adeerkii uu u diray meesha lahada Maraykanka oo og inaad adigu kii dumiyaa tahay. Markii adigu aad dagaalamaysana isagu Maraykan iyo meelaha iska joogay oo aragtidii hore haysta, maxaa kuwii hore ay arrimaha usoo faragelin waayeen? Wax isweydiiya. Qolada reer Puntlandna waxaan leenahay fishi anigu halkaa idinka halkaa waan kaga hadhaya. Markaa dhiilkaa la gelayseen ninkaa aad lahaydeen xoolaha halkan ha laga dhoofiyo, anigu waa arrintiina deer, laakiin waana sugnay wax allaala waxna laga qaadayaan wallahi baanay jirin. Saad kuwa badhisanti baa anaguna badhisan. Waxaan usoo noqonaya arrintan Caare. Horta Caare arrintiisa way dhamaatay, waa gebagebo. Caare iyo Somaliland way heshiiyeen. Wuu joogaa taliyihii ciidanka Somaliland ugu sarreeyey ee Nuux Taani right now Ceerigaa buu joogaa. Waa la wada hadlay, telefoonkaa laga wada hadlay. Caare berito hubkiina wuu soo wareejinayaa, isaguna wuu imanayaa. Maxaa dhacay haddaba? Caare halkaasuu ku dhammaaday.
Ku quusa qudhaanjoy iyo ilme xaasidow. Ninkii Caare la odhan jiray, Caare dee wuxuun bay ahayd, inagu waynu isjiirjiidhnaa, aakhirkana marka dambe waynu isfahnaa, meel baynu isugu nimaadna. 10 nin baa ka hadhay Caare, waad ogaan doontaan oo mar dhowbaa tiifiyada laga soo dayn doonaa. 10 askari baa meeshii uu joogay Qardho kaga hadhay maalinta dhiwato. 10kii askari inta bartoodii loogu tagay ayaa kabihii lagala baxay. Wax kale iska taata, waa kabihii ay siteen ayaa lagala baxay, dharkiina waa laga furtay, weliba waa la garaacay. Lug baa misaa way soo lugeynayaan oo iminka halkaa Sanaag Bari iyo meesha dee dadkaa cadhaysan ee ciilka qaba ee aan gartana qaadin, bal se u galeen daawada. Waa 10kii askari ee ka hadhay. Qoryi waa laga qaaday, wixii dariiska siteen waa laga furtay, kabihii way ka furteen, dee haway bay u galeen, waa la xagxagtay. Waayo dadkan markaan kule war dadkani Ilaahay xitaa ma yaqaanaan, ila Allaha raxmaankaa xitaa been bay ka sheegeen iyo diintanay tukanayaan iyo cibaadaysanayaan. Tusaale yaroo dhow baan idin siinaya. Shalayto waxay ahayd, shalayto maanta waa 19, doraato waxay ahayd 17kii Julay 1989. 17kii Julay Muqdisho waxaa ka dhacay xasuuq lala beegsaday Isaaq oo qura, oo inta halkaa amar lagu bixiyey kacaankii iyo faqashtii Farmaajo adeerkii ayaa waxaa la yidhi waa reer Sheekh Isxaaqa magaalada jooga hala soo qabto, xaafadda lahada Buulaxoobi looma kala aabayeelin, ama Ciise Musa ama Saca Musa ama wixiina dee maanta wadanicda ka hadlaya ama Habar Jeclaaho, geb waa dad aan waxba galabsanba. Waa la soo qabtay, guryahoodii baa laga soo saaray iyagoo xitaa iska sita macawsyo. Dadkii waa la wada toogtoogtay, weliba waa la qarinayay, nin baaba ka baxsadayba shalayto. Markaa arrintaa waa tii laga hadlayay. Anigu dadkeennan Hargeysa iyo xaggan waxaan dhahdaa anigaaba ka adkaadayba kan yar iyo aabihii, magaciisu muxuu ahaa awal, Aweys Geedi iyo waxa oo iyagoo dharka dumar. Laakiinse bal waxyaabaha isla qoon isla eegayaan eega, minaanay caqli lahayn. Dadkaasu civilian bay ahayn, shacab bay ahayn, may hubaysnayn, dagaalku may jirin, dad halkaa iska deganoo ayay ahayn masaakiine. Waxay ku leeyihin kuwii Kalshaale ka waran, kuwii hal oo kuwani jabhad iyo waxa iska hor yimi iyo ciidan oo ciidamadaaba amarkoodu waxay ku qabaanba wixii ka hor yimaada inay rasaas isku ridaan. Wixii SNM iyo faqashta kale isu geysteen maa soo hadal qaadan. Waxay ku leeyihin kuwa oo kaaso caasimadii oo madaxweynihii joogo oo magaaladii caasimadii ummadda u ahayd ayaa intaa isagoo iska shiciba oon waxbaba galabsanba inta gurigiisii loogu tagay lagala soo baxaya. Madood bay kuu noqonaysaa inaad barbar dhigtid mid isagu dagaalamaya oo ciidan ahaa? Anaa mid kale ma bardhigaya inaydaan caqli lahayn. 1994 reer Sheekh Isxaaq u dagaalamay iyaga oo kala ah nidaam xukuumaddii ah iyo mucaarad. Dadka shacabka ah ee labadaa ka soo jeeda qoladaa Garxajis iyo dadka intii kale markay isu yimaadaan ama meelaha qaar Yurub oo kale isu yimaadaan, qof shacaba lama taabanin. Keliya kuwaas ka hor yimaado baan isu aabayeelin, kuwaasuna ciidan iyo dagaal iyo xaaladiisaaba iska noocaas. Dadkan shacabkaa uu dilay ee aan waxba galabsan ee lagu aaneeyey Isaaq baad ka soo jeedaan, bal dooda aad ka qab wax kasta dood bay gelinayaan. Sida kore miya dad kalea ku jiray? War weligeen baynaan isfahmayn, weligiina saas ahaanaysaan oo qaxoontiga 30 sano dambe qaxoonti ahaanaysaan. Waayo kani kaa la mid maaha dee, anigu mar waan islayn, waa laysku dhiiggayga isku daatay. Iminkana waxaa naga doonaysaan aad raadinaysaan inay Isaaqu islaayaan ee odayga la yidhaahdo Buuba, isna waan dul istaagaya. Buuba waa basaas, basaas weeyaan. Faqashtuu u shaqeeyaa, nacabku u shaqeeyaa, kacaanku u shaqeeya. Anana caddaynaya, abtinaya maaha. Wax allaala waxa maanta dabadhilif u ah ee kacaanka, Ilahu ma Habar Yoonis ahaado, kan waaba Ciidagale, mu reer Cabdi Xirsi ahaado, mu Habar Jeclo ahaado, mu reer Daahir ahaado, waa dabadhilif. Anigoo shaqe falaysa mina, aniga maaha. Waayo Farmaajo oo nacab ah oo cadow ah oo la dagaalamaya maanta, dagaalku wuu soo dhaafay xitaa Muusabix iyo Somalilandba, wuxuu marayaa neefkii xoolaha. Heerkaa markay marayso waxa isugu kaa hadhay waa maxay? Iyo aan waxaan isku sii eegano ee aan idhaahdo Farmaaja waxa noocaas waa dagaal caadi ubaa naga dhexeeyaba oo aan leeyahay Ilaahay macamu hub soo helaba. Anigu waaban ku wallahi waanu ducaynaya, xitaa caawa waanu ducaynaya markaan habeen barka seexdo inuu Farmaajo hub soo helo, waan ka furanaya oo uu dabeedna dagaal naga soo qaado. Bal af buu wadaa maanta oo marba warqad yar buu meel geynayaa inuu dagaal caadiya soo qaadaba.
Markaa Buubaa ka la yidhaahda Mahdi ka la yidha, weliba Buubaa guduhu jooga, wayba dulqaad baanta reer Somaliland inkastoo lala socdo. Buubaa waa basaas weyn oo axmaq ah. Berigii hore 1984na raggii dagaalka ka shaqeeyay bay ahayd, markii dhiiggeegu isku daatay, dhinacna abtiyaashay ku dhimanayeen, dhinacna tolkay ku dhimanayeen. Maantana 90 jir weeyano, madoobaysu marsadaa oo xitaa cirada ayuu diidan yahay in la arko. Waa munaafaqow akbar, waa ninka dalowga ka riday ee wanjalay ninka la ahdaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wax badan ma fahansana. Buubaa baa har dabinkaba Buubaa oo dhigay gebigiisaba. Ninkan wanjalay ee ninkana maantana baabiinaya waa ninka la ahda Buubaa. Buubaa aragtidiisu waxa weeyaan inuu dagaalba dhacaba, in Hargeysa dagaal ka dhaco, in isaaqu islaayaan, ismana laynayaan. Wallahi baanay weligood islaynaya, waayo arag bay u yihiin. Maanta waa kaa kii baxay ee ciidankii jabhadda samaystay ee la ahdo Cornel Care, wuu la heshiiyey dowladdiisii, wuu fahmay xukuumaddiisii. Meesha markaad gunta anigoo bal ka yar baa soo ogaaday, bal isna waa odaygaa gaboobay, anigoo ka yar baa waxaan soo ogaaday Villa Soomaaliya maanta way ku gabanayaan Soomaalinimadee. Waxa inoo yaalla inay tahay nacab wasiirkiisa arrimaha dibadda, kiisa qorshaynta, oo weliba target lagula dagaalamayo oo ay riyo ku jiraan. Riyo nimankani xanuun reer Sheekh Isxaaq lahda baa ku dhacay iyo Somaliland iyo baabi waa, laakiin way riyoonayaan oo mar labaad bay jabay. Anigu inay usii arkaama usii diyaariya, way soo noqonayaan oo dee horta baasaaboradii waaba iska istaanba, kolleyba may dhigin baasaaboradii. Adeer Muuse Bixi, ilma xayawaanow, Maraykanka isagoo loo qaadayo oo Maraykanka jooga, waa kii bayloodka ahaa, Maraykanka intuu kasoo dulay ayuu ayda yimi. Ayda uu ka doortay inuu jabhad noqdo oo uu dharku ku uraan. Ninka qadiyadda le waa kaa, idinkuna uu iska dhigi kari lahay Farmaajo. Bal waxaa isbarbar dhigaysaan dee, waa waxaan mararka qaar Isaaqa cadhadooba igaba qabataba. Isaa isbarbar dhigina Farmaajo oo baasaabor Maraykana bustaas 3 years wuu dhigi kari lahay. Musabixina Maraykan buu ahaa oo iskaga yimi oo wax kastaba sheeko kastaba ha qaadanina, adigu ku dagaalamay, dhiiggiisiiba isku dhiig baynu, isku dad baynu. Maantana waxaan idin leeyahay dadkow, horta kaa halkaasaan dhigay. Caaran iyo hawshiisina guul bay ku dhamaatay, xoolihiina wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonimo. Sidii ay hore u dhoofi jireen baanay ku dhoofayaan. Dadkan Facebooka iyo liveka dowladda ka dhigtay, idinkaa YouTubeyadooda xitaa u daawada. Qofka saad maanta Muuse Bixi u haysataan baa qofka xitaa aydan sugi karin gebigiinuba deg deg ha loogu jawaabo wax noocaas. War siyaasad bay ku socotaa Somaliland, cudud bay leedahay, caqli bay leedahay. Nimankan laftigooda ayaa cadowgeennii baa qirtay. Reer Somaliland, cadowgu wuxuu qirtay oo ay Villa Soomaaliya ay isla meel dhigeen Somaliland inaan cudud loogu tegi karin. Waa xaqiiq, wallahi waan hayaa wararkoodii. Dabeedna waxay yidhaahdeen, okay, plan B waxaa jira, plan A, plan B, plan Z. Waxay dhahdeen nimankan cudud loogu tegi kari maayo haddii maca Soomaali o dhan bay soo wada raacdaba, waayo awood iyo ciidan bay haystaan, weliba ciidan moral. Ciidanku moral buu ku dagaalamaa iyo tababar iyo gunooyin, waayo $100 bu isagu siiyaa. Xitaa dee AMISOM inaganu dagaal nagu soo qaadi mayso. Kuwan idhaahdo ciidan ba $100 baa la siiya, adigana ciidankaagu wuxuu qaataa mushaharkiisii. Madaxda weliba saraakiishu waxay sii qaataa mushahar dheeriya, waxaa kaloo oo gunooyinkooda u dheer. Marka qorshahay u dejisteen baa wuxuu yahay nacabkan Somaliland kuma qaadi karno dagaal militaria. Horta ciyaartiina hadhow baan daawan doonaa, Algeriankan waa la iska taageeraya maanta. Waxaynu ku qaadnaa xagga cunaqabatayn, xagga dhaqaalaha, economic sanction waxa la waa wixii hadda Eritrea oo duniduba saartay ay hoos ugu dhaadici weyday ee kusii socotayba ayaa Farmaajo ciyaal yaroo Villa Soomaaliya kusoo qora. Waxay dhahdeen economic sanction, cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamaya. Okay, way ogyihin madaxda Somaliland, hadallada qaar ma galaan. Siyaasaddu ma aha mar kastaba, marba weji bay leedahay. Wejigan maanta uu ku adkaystay inaanu xoolaha ay sidii hore ay u dhoofi jireen ay u dhoofaan wuu ku saxsanaa Musabix iyo xukuumaddu dhammaantoodba, ilaa xisbiyadda, ilaa waxooda dhan inay shir ka yeeshaan oo qorsho kale iyaguna plan B kale keeni lahayn, meel kalun bay u diri lahayn xoolahooda. Idinku waa ka hordegaysan, idinkoo siyaasadda fahansaneen. Qaar badan oo maya halla oo dad badan baan arkay oo lahaa war xitaa dee khasaare ma jiro, waxaan waa la kala iibsaday xoolahan. Nimankani xoolaha tabca ayuunbay Dhibayaanunoo dee waa dabeecadoodii. Xoolahan lacagtii waa la kala qaatay, dilaaliintu lacagtoodu way qaadatay, qofkii reer miyiga ahaa lacagtiisa wuu qaatay. Shirkadahan Carbeed iyo ayaa is haysta iyo Sacuudiga oo iyo Islamic Bank waa fahmi kari weydeen oo iyagaa mararka qaar la caqli noqota. Anigu lahaa arrintaas waa arrin dhamaatay. Iminkana tomorrow marka baa ka dhoofaya Berbera ilaa sanad afgobaadsi weeyaan. Waxay leeyihiin sanadka dambaa warqad lagu soo roga, sanadka dambe iyagu ma joogayaan. Anaa og inaanay joogin. Ballan waxaan ku qaadayaa Farmaajo ciyaalkiisa waan isnaqaana. Dagaalka xitaa Somaliland lagu qaaday qayb baan anigu koosgareeyey, waayo meesha waxaa jooga ciyaal yarar oo ka shaqeeya heblaa masayray. Imika ninka la yidhahdo Axmed Madoobe haddaan taageero xitaa dagaal baa lagu qaadayaba. Odaygii Xaaf isagoo 4 milyan buu qaato, iga daakaa, waan ku khasaaray berigii taageeradiisa, waayo Daahir Cali Suna waa basaas. Dadku wax badan baa iskaga khaldan. Daahir Cali Sow Farmaajo u shaqeeya iyo Fahad Yaasin waa basaas, iyagoo la shaqeeyo. Mase odhanaysaan Daahir aragti ma laha, waana hungur, waa dhunraac. Halkana Fahad Yaasin uu lacagta ku siiyey Belgium oo sidii uu markaa waa basaas oo xitaa hawiyuu basaasa, isma fahansana iyagu. Dee aragtida noocaasa ma gaadhi karayaan. Reerkoodu u basaasaa Farmaajo, masoo haddana idhaa Mareexaan how down way isla yaqaanaa. Waxaan maafiyadan Talyaaniga ee koonfurta ee uu gumaystay xaggaas, kan aad moodaysa inuu kan kasoo horjeedaa kama soo horjeedo, iyagu wuu shaqaynaya. Innaga laakiin Ilaahay baa maskaxina siiyey iyaga xagga. Innaga maskaxdu halkan ay naga saaran tahay, iyaga xagga dambe ka saaran tahay. Dhammaantoodba ijiinka gobadha Soomaaliya basaso xagga dambe ijiinku saaran yihiin. Waxaas weeyaanoo dee aragti ma laha. Waa dadkan marka horeba innagaa istaarnay oo caqliga u ahayn, caqligiina waynu qaadanay, way isku wareersayn oo waa jinac indhaha dee baalashi laga gooyey oo isku wada dabaqsan. Marka arrintan aan usoo noqonayaa xoolaha, horta halkaasaa xoolihii ku soconaya, waana majaamilaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa ina yar oo dee waanigii lahaa fulay, qiimihiisii qarash buu ka doorsaday, waa fulay, waayo qarash iyo wax yar malaa gurigaa Hargeysa labada guri uga soconaysa leeyahay ku dhammaadaanoo wax noocaaso. War Hadraawi isagoo midroodhiya cunaya baa la xidhay. War markii laga kaxeeyey jaamacaddii la foolay, walaahi midroodhiye buuri soo bufuulba suwarani garankaa iyo baalkaas geeladayna marya halkaa digu wadaan diigii anu qadiyadeeda mana bedelayo. Si aad barrainta u yeedhay buu ku war maxaad u baahantaan ku siiyaa? Musuu war anigu dadkaan u hadlaayay, adiga waxba qadiyadeedaan ku soconaya. Waataan isku jirnay inamada yar markaa ee meesha fadhiya. Aragtidoodu Somaliland waxa weeyaan dhaqaalaha lagala dagaalamo, ha laga caayo. Dee dowladnimo jirta, dowladoodu waa Facebooka iyo liveka Cabdisalaan Damaan, ha laga caayo Somaliland. Warcay dee aragti maaha, midnimana wanaagna keeni mayso. Anigu aniga iska diiday, banaankaa ka maray. Ma idinkay ogaa reer Somaliland, idinku ma ogide. Markaan anigu Cabdinuur waa inanka yar ee ninkan Farmaajoba isna meesha ku haya faqashta ee la yidhaahdo Fahad Yaasin oo reera oo Xasana reer yaroo iyaguna iminka malaha Soomaali lagu soo dhex turo habaar kalaa oo gadar qadar lacagta uga soo qaada. Waa ilmaadeen, waana isu seedi, waana ninka yara meeshaba fadhiyaba. Bal ninkayga Fahad Yaasiin laftigiisa isqabsanayba. Waryaa aan kuhi Fahad Yaasiin horta xagu haystay muxuu ahaaba? Miyaanu garanayn anu Fahad Yaasiin kanaa la doortay 8-dii February show, 8-da February ba dhaqaalihii iyo campaignki lacagtii wixii lagu doortayba ilan reer Sheekh Isxaaq waxa uga joojiyay dee reer Sheekh Isxaaqa caadigaa dii ee dee aan dee baqin ee kaarayaasha ka hortaga ee beemyada kala degay shacabka dhigay, dee kuwan waxaa kama baqaan. Waa naga taban kur macaamilaa Fahad Yaasiin waxna haya mise waa weli Ilaahay soo diray oo reerkooda xitaa dhaqaal isaga waa dhaqaala haysta xagay dee wax ka yimi. Anu manaa reero bal koonfureed dadkaa koonfurta dhegeysta, waxay kugu odhanayaan reerow Xasanku dhaqaale haystaan. War maba garanaynaba anaga. Markaan Yuruba joogna tusbaxyada iibin jireen oo kabaha iyo tuli jireen, waxay odhan jireen niisaan iyo balaa noo sheegin jireen. Yaa Ilahay wax siiyey doona taarkii Xasan Waaqlay ka dirsan jireen meesha iyo meelaha waxay ka yimaadaan odhan jireen, maba garanaynaba. Mase koran hayaa lama hadlo. Faarax Gulwade kan iminka maanta uu kusoo daray waxaa la yidhaahdo wadahadalka waa la reerka ah, waa dad wada noocaasa. Iyagu qabyaaladda way qarsanayaan oo mase ma sheegi karaan. Inagu waan isu badheernaa, si toosan wada hadalnaa, waynagaa maantana heshiinayna. 1994 wanaga islaynay. Iminka arrintu waa sax. Qodobkaan idin sheegaya waxa weeyaan reer Somaliland, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, ninka raga waa inaad ninka raga waxna u qirtaa. Dagaalku waa wax iska caadiya, ama afka ha laysku qaado. Sbaina Cigaal iyo Silaaye markay doonaan bay isqabsan jireen. SNM iyadoo dibaddaa joogtay shan guddoomiye doorteen, inagoo dagaalamaynaba oo dhinacna nacabkii iyo faqashtii iyo balaayada baa iskala dagaalamayna, ay haddana iyagu siyaasadaha qaar iskuma jiiri jireen. Mararka qaar waaba la xidxidhayba oo mar baa jirtay Siilaanyo xitaa korneyladaba uu xidhay gebigoodaba.
Uri intuu migisto ku belin waa nimankan inay xidhba gebigooda waa dee, waayo qoodhu waxba isku jirdhaa. Anugu waxbaan berigaa, laakiin imika waxaan ogaaday ninka la yidhahdo Muuse Biixi, madaxweyne Somaliland soo maray oo duruuftan uu kusoo beegmay walahi baanu jirin. Xitaa Sinaayi ka horreeya annagoon isku reerkahayn, waayo isagu wuxuu la ku beegmay dagaal dibaddaa ku socda oo waxaan oo dhan baa food saaray Muuse Bixi kasoo dhiganaya. Sheekaduna Muuse Bixi way kasii sarraysaa, ogaado adigaa lagugu socdaa iyo nabadgelyadaada iyo naftaada iyo neefkii xoolaha. Dagaal dibaddaa baa ku socda oo siyaasi ahoo dee nimankii aynu beriga hore dhirta saarnay, ka arrimaha dibadda, ka qorshaynta, Farmaajo, waxaan isku wada nacabka reerahan dee Soomaali hore u dumiyey ee dadka ku khalda Soomaaliya ayaa ku socda oo meel kastaba waa tii New Dealkii ay kala dagaalameen ama wixii la odhan jiray Somalia Special Arrangement. Tan ugu dambeysay xoolaha waa idinka arkayey, safarku u baxo waa kuwii dhibaatada. Dagaal kalaa usii dheer kaa dibadda, mid gudahabaa u dheer oo qaar gudaha jooga oo Somaliland ah, oo waxaanu leeyahay war reer Sheekh Isxaaq haddii qaardoodana haba soo raacanba, qaar gudaha jooga ayaa iyaguna dagaal ku wada. Labadaa dagaal markaa dagaalka guduhu iska waa oreed baabu ahaaba. Ina Cigaalba waa tii berigii dagaalka gudaha lagu soo qaaday oo inagii dee haddana marka dambe ka heshiinay. Sinaan laftigiisa waa la yar mucaarad jir, laakiin mucaaradadan in kale jibhadda noqonaysa ee ilaa dad qaaqdaasun hayo basaasiinahoo u shaqeeya nacabka oo la odhanayo gurigiina dumi, reerkiina dumi, baabi, dee may jirin xilligii Sinaayo. Xilligii ina Cigaal may jirin, xilligii Sinaayona xitaa may jirin oo dee ninka nacabka muu joogin koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay, mar Sheekh Shariif baa joogay, wadahadal bay ogolaayeen. Arrimaha Somaliland ee bilaaantinimada may dhex geli jirin, cadaawadan iyo nacaybkani muu jirin. Ina Cigaal kadalik, Daahir Riyaale kadalik, xilliga Cabdiraxmaan Tuur inagaa isku mashquulsanayn, dhinaca kale waxba may jirin. Markaa maanta ninkani wallahi wuxuu kusoo beegmay duruuf aad iyo aad u adag oo qallafsan buu kusoo beegmay. Marka dagaal gudahana dadku dagaalka waxay u yaqaaneen, war dagaalku xabadda la isla dhaco qura maaha dhalinyaroy. Dagaalka dagaal siyaasiya baa jira, dagaal waxaa jira miidiyaha lagala dagaalamayo, dagaal afkaa baa jira. Maanta afkii been Hargeysa waxay laga soo Hargeysa shar iyo khayrba oo ka socda, qaar meedaan arag shar uun sheegaya un shar uun halkaan hadda waa meelaan waxbana jirinna way ku ammaanayaan. Somaliland haddaba intay jirtay so iskaba daaba Hargeysa iyo Borame iyo Burco iyo Laascaanood baa ka faa'iiday. Arrin baan maanta caawa idiin sheegaya galabta. Laascaanood ama rumaysta ama hayga rumaysanana, guryaha Laascaanood marka kirada la sheegayo, kirada guryaha la kirayo, guryaha Burco iyagaa ka qaalisan. Burco guriga $100 baa lagu kiraystaa, Laascaanood 200. Maxay ku timi? Waxay ku timi Somalilandnimada, waxay ku timi mabda'a ummaddu ka dhexeeya. Waayo haddii maanta Somaliland gudaheeda mabda, bal arrinteeda u fiirsada, laba mabda ay jiraan oo kala duwan, dee dhowr mabaadi oo kala duwan way islaayaan. Dunida laba waxa lagu heshiiya, dadku waxay ku heshiiyaan waa mabda. Mabda ay ku wada socdaan baa Somaliland, mabdaa Somalilandta, Somalilandnimada ayaa Laascaanood maanta. Waayo waxa kala batay dadkii iyo guryihii. Xogta waan hayaa, Laascaanood guryihii iyo waxaa kala batay dadkii kusoo noqonayay. Dabna saasaabay horumar. Laascaanood maxay ahayd marka hore? Maxay ahayd? Runta daha ka xanaaqina ila idinkan bari bari oo beenaalaaba dhegeysanaya, anuguna xaqiiqadan bartan la soo fadhiisana. Laascaanood Somaliland ka hor waxba may ahayn, meel yaroo iska tuulo yaroo cidlaa. Iminkana maanta guryaha ka socda, dhismaha ka socda, ganacsiga ka socda, waxaasu iskamay iman. Waxa dunida iska yimaadaa ma jiraan, waxay ku yimaadeen waxa ay dadku heshiiska ku yihiin ee ah mabdaa Somaliland. Taasay ku timi. Haddii aan dadkan heshiis ba ahayn oo islaynayaan oo qalalaasa dhacayo, dee waxba iman maayo. Taana maskaxda geliya. Waxaan kaloo walaalayaal aan arrinta kale ee aan rabay inaan buluushta horta buluush dee aniga iyo buluush way ogtihiin halkaan kala taaganyihin. Buluushna dadkaan u aqaan, dadku dadka hala kala yaro saaro. Anuu buluush waxaan u aqaanaa inta ka soo hadhay dadka iyagu maamulada haysta, hadday yihiin kuwa Puntland aan siyaasad kale wax isku diino, nimankaa ma jeerteen, laakiin anigu buluushteeda kuma jiraan. Idinku haddaad u bixinaysaan idinka idin taala. Qoladaa ogaadeen ee Somali State iyo xaggaa haysta iyo iminkana Jubbaland weerarka lagu iyaguna kuma jiraan. Waa inta kale ee soo hadhay baa buluush la yidhaha. Anigu meelay kusii qorta weligii Allahay saasaan idinku haanaya, waayo dee idinku baa cadow bay ku tihin, waa dadkagana cadow baa ku tihin, nacab baana tihin. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan dee waa Cadaawad baa inaga dhexaysa, laakiin anu cadaawad annagu idinkaa cadaawadda muujiya. Somaliland waa joogtaan, cidna saa idinma eegto, qayb baa ka tihiin, wax la qaybsada waa laidinka kari laayay, idinkaa sii cararaya. Qoladan reer Awdal filinka iyagu way fahmeen, madaxweynaha way qabteen, madaxweyne ku-xigeenka way qabtaan, wasiiradooda way qaataan, xadaarad bay la yimaadeen. Wixii kale ee marka laysu yimaado haddii afti lagaa qaadayo dee xor baad u tahay, laakiin mabaad jiraysidba, waad jiraysaa, waanay joogaysaa, waana majority-gaana ku hogaaminaya. Been badin badan aynu isugu sheesheekin. War dabinkay maalmo dhexdaas dabinkay walaal buluushtu ila rabtaan idin sheegaya oo arrin sira halkan kasii qaata. Cidda iisoo warrantay idinka gudihiina isoo warramay. Buluushtu meelay ka wada hadlaan, qolal iyo mooji malaa balaayo baas bay leeyihin. Dee fila Soomaaliyana way ku xidhan yihin. Waxay yidhahdeen ninka gentleman maxaynu sidaynu dabin ugu dhignaa oo wanjalnaa? Waxay yidhaahdeen waxaynu iska soo dhigaynaa dumar, magacyo dumar baan soo qaadanayna. Wallaahi inaan been idin sheegay, meel igaga qoran magacyo dumar intaan soo qaadano dabeetana aynu cayno. Waayo gentleman inta badan dumarka isma caayaan. Waayo intaan halkaa ka hadlaya weliga waa dumar iminka laxtaan waan idiin sheegay, haddaan tana madaxa ku wada socda, haddaad caadi noqotaan iyo haddii kaleba dee idinka idin taalla. Dabeetana waxaynu fiidiyoda jarjaraan oo waxay ku shaqaystaan moogta. Marka aynu gabadh intaan iska soo dhigno, dabeetna isagoo gabadha caayaya, waa nin waraan taan si kastoo waalanay waan aqaanaa, waxyaaba aanan galin baa jiro oo waxaa nin sidiina iskaga dhigdhig maayo dee anigu waxaan u dhashayba. Dabeetna isagoo gabadha caayaya baran eeg, waa kan gentleman oo gabadha caayaya. Ilan iyagu mid aan gabadh soo caayin iyo mid aan gabadh meeshiisa soo dhigan iyo mid aan iminka kaa soo xusunnaa kaa xitaa bujuu bajaa. Maxaa fanaaniinta hablaha iga galay inaan fanaanad oo la yidhaahdo Deeqa Afro iyo beeshkiisa soo dhiganaya, waxaas haddana nin ka dhiganayaan. Maxaa anigu siyaasadda iyo arrimo kalaan ka hadlaa, xitaa fanaaniintaanan aad ugu sii dhex galin arrimahooda, dumarna hadalkooda badaaba dabinkaasay la rabin. Waa idin fahansanay haddaa igaba heshaanba. Iminkaba walaalayaal meel kusii qorta Soomaaliya, haddii aad aragtaan oo aad YouTubeyada o dhan ku aragtaan iyo page-ajka, waan kasii hordhacaya. Gentleman oo gabadh caayaya oo laleeyahay gabadhaas iyaga iga sameeyey, waayo waa intay dabinka ila raadinayaanba waa codad iyagu saareen, aniga maaha. Taasuna waa qodob. Dee nimanka la yidhaahdo Maraykankana waa kaa ujoog kan yara ra-iisul wasaaraha baa ii yimi ee la yidhahdo Khayre, anigoon aad ba ugu sii fogaanaya, laakiinse wuxuu haystaa Norwegian passport. Norway wax ka socda maanta waa ogta Soomaalida dhibta lagu hayo dowladda Norway ku hayso. Qaar bay ubadkii ka qaadatay, kuwa sharciyadii lagala noqday, dhibaato culus baa lagu haya. Isagoo ka hadlay maaragt, isagoo ka hadlay wax u qabanaya maaragtan, ilan xil baa ka saaran, waa ra-iisul wasaare dhan baan oo Soomaaliya. Norwayna Soomaalida dhib baa lagu hayaa, muxuu qabto? Waxba uma qabanaya. Waxaan nimankan dhiil yar oo iyagu wax baabaysanayaan, wax alaala waxay u qabanayaan ma jirto. Dee Farmaajona haddii uu madaxweyne iyo sharaf uu sheeganayo, waxa weeyaan Allahu mustacaan, Donald Trump buu dee oo madaxweynaha buu xun ka odhan lahaa markuu dalka iyo Soomaaliba dee caayiyey oo waa kaan waxba ka odhan waayey. Maalintii xitaa safiirka uu la kulmayey Maraykanku Xalana loogu yeedhay, farta intaa looga dhow Xalane. Xalana waa meeshan ay Muqdisho ka samaysteen ee dowladdeera gaarka ee dalka gaarkaa noqotay ayaa loogu yeedhay. Oo ninkan hadda madaxweyne Muuse Bixi xafiiskiisu ugu tegey, waa safiirka Maraykanka u soo direen Soomaaliya. Wallahi wuxuu ugu yeedhay Xalane maalintii dhaweyd. Xitaa wax badan baa reer Somaliland ka daxsan oo intaa meel hoose ku wareegeysaan, war nimankani iyagaa wada faashil ah, dabna adiga bay kuu mashquulsan, idinku iyaga ogaada meel aan waxba jirin ba wax ka dhigaya. Maalin dhexdaasa soomo lahayn waxaanu la kulannay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka dibaddiisa ayaan maalinta dade Muuse Bixiya khalkhal ka qaadeen. Xaggee kula kulmeen? Isweydiiya bal, halkay kula kulmeen? Marna airportka Aadan Cadde, marna Xalane. Haddii uu madaxweyne iyo dowladdan yahay, muxuu Villa Soomaaliya ugu iman waayey, uu ugu yeedhi waayey? Maxaa prime ministerka xafiiskiisa uu ugu iman waayey? War ummad faashil oo baabaaday yaynaan walaalayaal waxba micno ay noo sameynayaan ma jirto. Arrintaana la socda ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, waa kolley waa koonfurta, waa kuway ku shaqaystaan. Ninka damcay inuu xoolaha la dagaalamo ee ay aada u siyaadaysan waxma wada socdaan, waa ninka magacaa leh. Laaluush buu doonayay inuu ku qaato, Puntlandna dhiil buu kula galay. Kaana la socda ninka la yidhaahdo gudaheennana ninka la yidhaahdo basaaska ee Buubaal la socda. Waxba aniga igama galin.
Raganimaduna waa cabaar oo cagaha dhulka lagu soo xejiyo. Xoolihii Somalilandna sidii ay 28kii sannadood ee lasoo dhaafay u dhoofayeen ayay u dhoofayaan. Waxaanay leeyihiin sanadka dambe iyo waxaasna sanadka dambe iyagaaban joogeenba. Hadduu Farmaajo sanadka dambe joogo, waxbaba ayna weydiinina, waayo maba joogayba. Waayo dee duniduna maanta albaab kastoo laga soo xidhay waa halkaasuu dhaafi kari lahay. 3 years buu wuxuu lahaa ballamo uu qaado lahaa Al-Shabaab baan 2 sano ku Al-Shabaab hortiisay kula dagaalantaaba, iskaba daaba meel kaloo durugsanba, madaxtooyadiisa hortiisay kula dagaalantaa. Constitutionkii dastuurka lahaa waxbaan ka bedelayaa, muxuu ka bedelay? Doorashadu lahaa doorasho one man one vote baan samaynaya, waxbaba waa lagu baab. Muqdisho cabsi bay dadku nool yihiin, Hargeysana nabadgelyo. Ilaahay dee Muqdishona nabadda ha siiyo. Dhalinyaradana waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland, billahi calaykum, Muqdisho dhibaata lagu hayaa, idinkuna dhibaataha ugu darina. Waayo Muqdisho awal horena dee kacaankii baa burburiyey oo ummadda qabyaaladda iyo sunta iyo balaayada kaga tegay, iminkana kacaan kalaa soo doontay. Inaga daaya inaga Muqdisho, walaalayaal, dadka halkaa degan. Ilaahay dee arrintii Caara, haddii qolyihiina xagga dambe iga soo galay, arrintii Caara way dhamaatay. Ku biyo caba, bismillah. Cadowgee uu ku jab waa gobonimadii nin lagu yaqaanay, waa dadnimadii, waa marka lagu soo doonto. Inagu dadka ma doonano, xaqiiqadaa wallahi fiican, kuma mashquulno. Warna daayaanu ka karlaan, war qaar dhow laba joogabo, nabadgelyo aynu ku wada joogno. Ummad adiguna ugu habaaray maarto dhirta saaran, dhirtiina weligiinba waa saaraanaysaa. Arrinkii Caare wuu dhammaaday, hubkiina wuu soo wareejinayaa. Taliyihii ciidanka ee Somaliland ee Tani ninka la yidhaahdo caawa Ceerigaa buu joogaa. Odayaashii ma dhowto shir wada galeen, berritana Caare way is arkayaan. Berri haddaad arki weydaan, saa dambana waad arrinkaas waa arrin soo dhammaaday. Laakiin waxaa nasiib darro ah 10 askari oo kaga hadhay xaggii dambe oo Caare. Dadkii deegaanka ay la joogeen kabihii bay kala baxeen, dharkii bay ka furteen, way nabarray xitaa u geysteen. I'm so sorry. Taasuna way dhammaatay. Tan ti madaxweynahana dee la shaqeeya. Waxaa kaloon idiin sheegaya dee subscribe-tana barta dee maalin kasta wax idiin sheegi mayna subscribe, YouTube subscribe halkaa deer cas ku dhufta. Dee innaga maxaynu kala qarsanaynaaba? Cadowbaa af dagaal afkaabaana lagu soo qaaday. Dagaalkii beriga hore qoriga waynu kaga adkaanay, hadday maantana mid xabadda la yimaadaan waynu kaga adkaanaynaa. Marka iminkana mid afa bay wadaan. War sharaftiina ilaashada, arrinkana caqligiinu ha shaqeeyo. Nimankana caqli iyo cudud inoogu iman maayaan. Ninka doonaya inuu yidhaahdo waan wax ka dhigayo, sida odayaasha yaree ay meelahan dhaqaalaha soo siiyaan, Xasan Caynaashe la yidhaahdayo, daaroda adar adigu raac. Wallaahi haddaad hadal dambe sii joojin weydaan, anu Ilaahay baan aqaanaa, cid kale wallahi baan aqaan. Hadhow aniga habaryar iyo eede iyo waxaa iga soo ashkateenina. Waan kusoo dagaalanay Somaliland, waanu ku dhimanay halkaa. Ragga dagaalamay wixii gudaha joogay oo dhan baa dagaalamay. Haddaa adigu gaashaamay iyo meel kasii shaysa aad joogtood kaamkii qaxoontigana la gashay oo bartaa dadkiinuba u badnaayeen, annagu xaggaanu joogin, annagunbaa halkan reserve joognay. Habar Jeclo maana gudaha ku jirin. Nimankii lahaa wadda, ninka waddada dheer wanaag ku marow, wadaamo goobaa wadkaaya, wadaamo goosoo taalkaa ku taala maa. Haddaba ragga jooga iyaguna meesha la yidhaahdo isku wadarimayno maydh, meesha la yidhaahdo dadka halkaa degan Habreys baa u badnaadan iyo nimankaa biciidya halkaa jooga oo qeyb ka mid a Duraxmiin iyo xakaa way dagaalameen. Nimankan galbeed joogaana kaadidaa bay cabeenba ragga qaar oo saxaarahay ka dagaalameen. Marka odaygeere beenaalaha ee taariikhdii weligii kanoo kale ma aragba ee raggaa dhan yaa jabiyey. Ta labaad, qodobkan aan weydiinaya, markuu leeyahay dowladdii Soomaaliya ee aan gobollada dhexe iyo Muqdisho, ma dowlad baa 2 sano lagu dumin karaa? Ilaa 1979kii ayaa dareenka SNM iyo in ninkan layska hor qaado uu jiray, oo raggu markii hore ay maansooyin ka tirinayeen. Markuu xitaa maansooyinkii kala dagaalamay ay ruwaayadaha oo ay dareen oo markiiba dareemeen. Maxaa lagu xidhay Cabdiqays iyo Gaariye iyo Gaariye, sorry, Allah naxariista, lama xidhin, waa kii ka baxsay isaga Hadraawiya. Hadraawiya maxaa lagu xidhayey? Maxaana Calaa Bukhariye lagu xidhayey? Maxaa Cumar Carte Qaalib lagu xidhayey? Maxaana Cigaal lagu xidhayey? Maxaa adiga dacsada lagu dhigayey? Waxaasoo dhan dareen bay jirin. Ilaa halkaasay soo socotay. SNMna 82kii bay bilaabantay, iyadoo xididada loo siibay oo uu rag yahay oo bartaa gebigiisaba la naafiyey, ayaa qoladan aynu iyagana marka dambe kusoo dhaqaajin oo ay dee siira riixeen. Marka adeer, oday weynoo nacasabata oo bilaa taariikh ah oo dadka been u sheegaya oo dadka kala gurguraya.
Cid kastaaba way dagaalantay. Dhibtuna waxay kusii dhacday dadkii gudaha kusii jiray. Buluushna noomay kala aabayeelin. Imikadanba waa isku caqli. Buluush waxa ay Soomaalida kale kaga duwan yihiin nacayb fog oo ah inaanad noolaaninba. Hadda gebigaaguba dee Ilaahay ma idinka ah, annaga Ilaahay baana abuurtay, risiqa Ilaahay baa bixiya, waanu jiraynaa, joogaynaa. Waxii loo odhan jiray xitaa dabargoyntu may ahayn dabargoyn qaad, dabargoyn Isaaq bay ahayd. Maxaa beentaan isugu sheegana? Waananu jiraynaa, waananu joogaynaa. Odaygaan nacaskana niyow haddaad Ingiriiska dee nimanka gacmaha fudud anuu garan maayo, waayo kaasoo kale in la edbiyaa buu baahan yahay. Odayga weyne asqadaayo doqonka ee la yidhaahdo Xasan Caynaash, waayo dee kan yara isagu meelahan ka hadhadlaa ee bari bari la yidhaahdaa, isagu dee waa wax kaasna waaban kaba shekeyba. Dadka qaar baa igu yihi 30 markuu socdaayo muuji dee somehow malaa waxbaa ka siiya. War anigu waxaasoo dhan waan la dagaalamaya, Ilaahay googi. Waayo walaalayaal, dad anigu aan ognahay oo nacab ah oo ka hela oo aan waxba qabsan karin oo aan dadnimo lahayn oo dhirta saaran ayaa ay ilaa meelho. War ninku Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, xisbiye mucaarada baa jira, dee ku bir soo kaan wadani 24 saacadood afhayeenkiisu hadlayo ee uu dowladda ku dhaliilayo waxyaabaha ka khaldan, soo kaa UCID ay jirto, dee dhaliishu waa caadi. Aniga aba haddaan doono dhaliili karaa Muuse Bixi kara, war halkaa ha la soxo, halkaa la hagaajiyo, laakiin haba la dumiyey gebigeedaba dee waa khalad iyo cadow doonaya fahantee caqliga maxaa wax lagu siiyey inay nabadgelyada maanta Hargeysa ku naaloonayso, Burco ku naaloonayso, Berbera, Laascaanood, Boorame, intaasaa laga xun yahay inaanad nololba helno lagu baabiyaba. Dee taas waa inaad aragtaada waa different case. Ninka la yidhaahdo bal idinku arka, isbarbardhiga, taana isbarbardhiga. Ninka intaa Musabixi siyaasiyiin reer Somaliland waa dhalinaya, way joogaan gudaha, waa idinka arkaya. Intaa inagabadaaba kuwaan xisbiyada ku jirin, intaa xisbiyada Wadan iyo Cudi hawl kaleba ma hayaanba. Bal isaga qofa ka hadlo, isagiyo buluushtiisoo dhan baa soo kacaysa, mase odhan qaran dumis xun weeyaan badoog. War ninku meenu dalka idin lahayn. Bal idinku qof Muqdisho ka hadlaya, dadkan inaanay caqli iyo garasho midnaba lahayn, dowladnimona aanay samayn karin. Qofka yidhahdo war Farmaajo halkaa iyo halkaa uu ku khaldan yahay, war halkaasay dowladdu ka gaabisay, bal qaybta Ilaah wuu qosla, wallaahi wuu bilowda ya Ilaahay. War waad arkaysaa, waad daawanaysaa, waad daawanaysaa, waan ku arkaya, way aday soo doontay. Waxa weeyaan kaa yar imka dhidar bay iskaba daaba. Haddaad qof muslina tahay, bal car haddaad nin raga tahay, boodharow adigaasoo imka waa daawanaysaa. Anigu ma ku daawado, waxaad leedahayna maar magaca barnaamijkaaga aad u bixisay Iftiiminta Xaqiiqooyinka anigaa ku siiyey iidaa. Bal haddaad xitaa waad gabayda adigu magac la bax, waxaan kaloo dhan ba iska daa, kelmadahayga kaloo dhan ba qaadaba. Magaca markaan anagu sameeyey barnaamijkii la odhan jiray Aragtida Xorta ah ayaan habeen habeenada ka mid a isagana ku de waa leen isagan ka daawanaya. Niyow barnaamij samayso maxaa masan ku Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Iftiiminta Xaqiiqooyinka baa anigaa lahaa, waa kaas. Bal hadhow soo dafiro, bal haddaa runtii waa markan nimankani qiraalo ma laha. Iftiiminta Xaqiiqooyinka wallahi anigaa lahaa, waayo intaasoo magac baan samaystay. Mar Aragtida Xortaa baan ahaa, mar kale Wadaniga Reer Burco, mar kale Suldaanka, iminka Kacaandiid. Haddaan doono berito wax kalaan la baxayaa oo aan odhanayo dee anigaa og wax kale haddaan doono berito samaysanayaa. Intaa wuxuun baan anigu maskaxdeeda ka keensanayaa. Wax keensada odayga la yidhaahdo Ilaah ha karaamiyo, odayga la yidhaahdo Nacna ayaa maalin wuxuu yidhi war nimanka geegooda magacaa nagu guurnaaba oo ma la baxnaaba Jamhuuriyadda Geeska. Wallaahi waanu bogiyey kelmadiisa, waayo wax kasta oo kuu qabsanayaan gar waarya. Wuxuu Soomaaliga ma uga tagnaayo Somaliland ba gebigeedaba oo ma la baxnaaba Jamhuuriyadda Geeska. Anuu taasaa baan soo jeedinayaa. Bal marka aad dowladda Jamhuuriyadda Geeska, waayo nimankan wax allaalo wax kasta way kuu qabsanayaan. Taa midnimada anigaa keenay, maya midnimadii malihidoo adigooga war adu Daraawiishta halkaasay ka dagaalantay berigo Ingiriiska waanu garaynaa waxoodii oo waxay la dagaalameen dowla Ingiriiska, waa kuwii jabay. Dabeetana kadib waa tii xisbiyadii samaysmeen, waa tii raggii halkaa ay dhinaci gaaliga ay soo seexeen, waa tii Garaad Cali ku jiray. Annagu ma dafirayno, waa kuwii ragga kalena ku jireen, waa kii Garaad Cali diidanaa in Soomaaliya lala midoobo, waa kii ina Cigaal iyo qolyihii saaqu lahayn maya midnimo. Markii dambena iyaga weyn kuwii la xumeeyey ee maantana intay dowladdii burburiyeen gebigeediiba iyo wixii aad ka sheekaynayseen iyo bawsiyaad goolwaado wixii ba intay dhulka saa ula dhaceen oo hubka qabsayso dowlad kala samaysteen. Maantana iyagii baa dowlada. Warka war walaalayaal, noolaada Alla ya Ciise. Laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa, anigu Buluush.
Ilaahay igama dhigin. Buluushna waa dadka dhirtaasoo kale saaran yihiin walaalayaal. Dhirtaa gebigoodoo dhan wada quxunti bay joogaan oo dibadda wada badan yihiin meelahaasay. Ilaa dadkan iminka reer Somaliland haddaad gudaha wararka waan helaa, Burco iyo Hargeysa iyo dadka haddaad wareysatid, waxay ku odhan war anugu maniga war dadku waa nabadgelyo, ummaddu way kala soconaysaa, alxamdulillah. Waxaan moog iyagu laakiin deelan waa dadkaa dibadda iyo qaxoontiga joogay. Subxaanaka ya cadiim. Markaasa innagana dadkeenu maba ogaba, tanna innagaa soo afjaraynaba gebigoodaba iyo beentooda. Warya maasaa iyagu 30 sano hore sameydaan qaxoontihayn oo meel kasta Soomaali kaamamka ugu badan soo idinkuma jirtaan. 30 sano dambaan idinku darnay, kuna bishaaraysta maca Farmaajo idinka daba imanaya, sanadkan buu idinkaga daba imanaya, bartiinuu idinku imanaya, isagoo oo isaguna baasaboorkiisa qaxootiga ila waa kaa dhigi waayey, wax kale uma dhigi waayey, isagoo sito wallahi idinka daba. Anaa idinku bishaareeyey, ku biya caba, waxaa kaleba iska daaya layfafka iyo Facebookyada weligin booda taagnaada. Anigu walaal iyaga lama tartamayo, laakiin dee iyagaa ilana na soo doonteen oo na nabadgelin waayey oo sida maraboobtana lagu maray. Halkana waan ka hadlayaa, YouTube-kaygana dee la socda, dee subscribe-tana lacag idinku qori mayso, subscribe un dee meel ka saara. Waayo haddaan laan ka tuuro dad badan bay nin fiidiyodaada qaar intay kusoo garaacaan reer dadkanu dee waxaan baan aad ugu mashquulsanayn. Waayo anigu la yaabi maayo dadka reer Somaliland, waan u garowshiya, waan siinaya. Waayo qaar badan baa telefonkan kale intay iga soo garaacaan bay ku odhanayaan war xabsanaanow dadkeenu walahi waa iska daacad, laakiin ma hungoobayaan weligood allahood. Waa cabsanaano videogii horta xagga cabsan dee YouTube-ka eeg, YouTube-ka waa garanaya hadda dooraan ba isagoo waan waayay dee halkan ka markaan soo dhiga ka garoo dabadna hadhow intaad dhex jirtid subscribe saar. Aar waan salaamaya walaalayaal, guriga gobonimo caawana waxaan anagu la jiraa iminkaba iminkaan waray 8 mir baa hadhay, 8 mir waan ka baxayaa. Iminkaan idiin sii sheegaya, waxaan caawa la jiraa Afrikaan waan wadanahay, anugu ba Afrikaan baan dee ah aan baahay, laakiin caawa walaalayaal Algeriankan taageersanay, sababtoo ah Algerianka dad badan oo asxaab ah ayaan ku leeyahay oo maasha Allah aan bartan wada deganahay. Waa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, isagana waxaan kusoo gabagabeynayaa. Axmed Madoobe, adigu buluushta kuma jirtin, anugu kuu ducaynaya, waayo dee hadhow ma garanaya buluushta balaaye baasiya waxbay sii tahay. Kuwa Somaliland iyagu lacag ma aqbalaan. Inta quri aan nimankan ku ogolaaday waxa weeyaan, buluushtu haddii ay cirka iyo dhulkoo lacagaba soo qaataan kuma dumin karaan lacag, cudud iyo dhaqa xoogna kuma dumin karaan, oo niman halkaa joogo oo waa kaga seexdaan. Maasha Allah, iminkana laba nin oo adag baa haysto oo dadku ruwaadii moodayaan. War labadaba ha noolaadaan. Dee labadaa nin oo qura ma haystaan Somaliland, dadkao dhan baa wada haystay, xisbiyada saddexda xisbi, baarlamaanka, guurtida, Muuse Bixiyo bir hore anigu isku wareernay, laakiin strong man ah anugu anu qirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Bixi, horena anigu dee cafis ways cafinay, waayo in badan baan kaa daba qelinayay, laakiinse runtaa fiican, anu cadaawad kumaan qabin walaygata. Waxyaabaha qaarna mararka qaar waan sheegi jiray, marmarka qaar ciyaalka xitaa waan la yaabi jiray marka leen SNMta anu macal ifis Faarax Ifisan dhegeystay, adigaba iska daa. Waa kii lahaa ninka lahahdo Faarax Ifiso Sugule, ninka lahaa Faarax Ifis ee reer Togdheer lahaa. War waanu kulmi jirnay berigii Faarax Ifisana ciidankiisa waxaa watay habeen dhexaasa dadka walaan garan waayey, Xuseen Dheere ayaa ciidankaa Sayid Cali nin habeerunisa waa uu Faarax Ifisana uu taliyayaasha ka ahaa. Wuxuu ihi wallahi bartiin noogu yimi jiray oo isagoo uskaga ka muuqda iyo waxa ka muuqda aad yaabaysid ayuan is arki jirnay buuri, oo isaguna markaa ciidan wata oo weliba ciidankiisa si fiican u dhisay. Dee wixii dacaayadana waa dacaayad, waayo dacaayadanii baa iminka qaar dadka qaar run moodaan. Soomiyada arag qaar yidhaahdaa Silayn u baxsaday, waa been. Waa marka ragga caadiga anigoona xitaa ku Habar Jeclaaba eegan, ninka la odhan jiray Aadan Cadde, Allah u naxariistee, watay ciidankii la odhan jiray Sancaani ee isna Arab oo la wareysanayo, ninkii indhabeelay wuxuu uhi geed hoosti baan kaga seexnay. Inan mara uu sheegay, wuxuu war geed hoosti baan kaga seexnay. Muuse Bixin wuxuu war waa runa wuu seexay, laakiin dadka qaar baa dhaha miya wuu baxsaday. Waxa baxsigan xitaa way isla ogaayeen intuu seexay dagaalka 88 in lagu qaado oo ay madaxdii ugu sarreysay Jaamac Hebel baa isna uu ahaa gaashaandhigga isna hebel. War inagu dadkeenan iyagaa doonaya inayna kala furfuraan, inagoo saasaba haddana walaalno. Anigu anaana Habaroonisa Habar Jeclanaa, nin Habaroonisa baa markaana gaashaandhigga ahaa ugu sarreeyay, Jaamac Hebel baa la odhan jiray, nin Xaaj Saalax iyo meelahaas ka soo jeeday. Inta laga seexay baa lagu yidhi dee haddaba dee meel kugu aadaa dee Burco iyo Hargeysana dagaal ilen isagu waa hogaamiye jabhadna, haddii hogaamiyaha laga qabto dee waa u dhamaatay, waa inuu farsamo keeno.
Saasuu kaga baxay. Markii dambena waa kii soo noqday. Waayo beri dhaxa isagu idinku ogaa Thailand jabhad ka dagaalamaysay, markii hogaamiye laga qabtay jabhadii waa la waayay. Waayo moraalka ayaa baaba'aa jabhadda haddii ninkii madaxda ku ahaa oo la qabto. Marka dacaayadahan ay Muuse Bixi ka sameeyaan waa taasoo kale uun, oo dee nin aan waxba qabsan karin ama aan waxba ahayn baa ku mashquula. Iyagu xaggay joogeen kuwan meelahan ka sheekeeya yidhaahda ila waaba isleegiin odaga Xasan Canaashe, annaga anigu waaban ka yarareen bay odaga Xasan Canaashe ku odhanaya maya baastuu samayn jira. Adigu xaggaa joogtay? Isagu ama baastaa sameeya ama kimisaa sameeya, adigu bal xaggaad ku maqnayd? Basaas baad ahayd oo waxba maad ahayn. Odagaasu maca reerkaa uu ceebanayaa nimankaa Xirsi Ismaanaya abtiyaasha, walow dee anigu aan leeyahay isagaba hooyadii baa reer Daahir, aniga waxba igama galin cidna. Waayo ninka dabadhilifka waa Farmaajo oo cadow oo nacaba waxba isman yihiin, waan ka badheedhataa. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta. Caawana waa Algeria haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Somaliland, isku duubnaada idinkoo isku dhammaystiran oo gobonimadiina iyo wanaaggiina wada qaata. Caqlina meeshan koonfurta ma jiro. Caqliga koonfur oo dhan ma wada odhanayno. Caqligan maanta soo noqday waa kii Soomaali lagu dumiyey, waa kii lagu baabiiyey, waa garashadii hore, waa caqligii gaboobay. Waxbay nagama qaadayaan, xoolihii sidai bay noogu soconayaan. Caare iyo jabhadiisa iyo Somaliland xukuumaddu waa heshiis, waana heshiiyeen. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.